Tartiib roorte, tartiib min.
Ciidankii gaarka u ahaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka taakuleyso dhanka rasaasta iyo sidoo kale in ay yeeshaan xuquuq ayna ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo waxa ay sheegeen in xilligan si iskood ah ay isu abaabuleen, islamarkaana weli ay taagan yihiin oo aanan kala firxan tan iyo markii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu si rasmi ah uga mid noqday xubinnimada dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegeen saraakiishan inay ka dalbanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka inay noqdaan dad xuquuq leh, waayo waxa ay sheegeen in har iyo habeen xilligan ay u taagan yihiin la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka gaarka ah ee Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo dalbanaya inay yeeshaan xuquuq.
Amma maanan armatti jira dowladdiin federaalkiileen askaratan kaganna afuri ka beeseen fudhatini ka iyoollee isaanii waan isaan garaa isaanii itti bittanillee hin qabne ka isin akka sablatte gawwa baatuuti warra kana itti dhufte.
Mayuha oo uno ciidanka Dulmidiid enna oo isha wadankun ka howlgalaan dowladda maynka baagaane nidera oo dhalinyaradan oo inti lakuku warqaba.
Waan dhibi kan santitti mamaanta jiru bara kanalleen lafti qabdani kanulleen sodaanne kanam dhiira ka jajjabaata of tochine waan cufa maanta na bira deemanii waan ani santimu isanii sodaasisin nam beled.
الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Aragahaytan howlgalaa ka jarna, weligaanoba ka jarne, dhowr sani howlgalaani. Ciidankan isin aragahaytan ciidankii Dulmidiid waay. Wilishayna mayba ansurunay ini odowgan umataha ka duulay maal iyo nafba inayn dhaafahayna baabiyahayna isku difaacan inis abaabuliyo dad Soomaali oo dhan aw anaskooyo deegaankan dhaladiyo dad hal qabiilku shaleediisa ama ummada Soomaaliyeed oo dhan aan kamidaysan waana ciidanka Dulmadiid waay. Ummatana kasaasa dadkan anguli dadkii oo ka howlgalaayay oo deegaanadan Koonfur Galbeed ka howlgalaayo siisan ogdin ciidankun halganka ka jara adowga kala jara dad badana kawaayni kumid ayin saraakiil sarsara kumid ayin lankale aray Muktarginay Ilaahay naxariis Manuurganay kumid tahay, emad idraanga kumid tahay, saraakiil enkasara oo Dulmadiid oo naftiyo kuwayti ciidankun hogaamiye jartay. Marka ilaa laanana maybwa sidii horaan aan halgamaana Dhalinyaro oo dhalinyaro ciidan ee wali ka dhimatay tiradii badanta kolley dadka deegaanka ba og may ka howlgalaani Bakool, ka howlgalaani Baay, Bakool, Koonfur Galbeed, lamaada deegaan unaata may boo an badan. Dowladda federaalka an ka horreeyay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maylana ciidanku maad aragahayt ciidankaw Soomaaliyan geek adi madaxweyne ka ah, ciidan haquuqlama ah, ciidan istiohanas abaabuli deegaanka Soomaaliya oo dhan midaysmo. Mudana madaxweyne, maykalana ciidankan kaalmikiin ku baahanya adan ka horreeyta gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midoobe, wasiirka gaashaandhigga Jaamac, antaas loo maysin ku baahna aniga sidii manaha dadaalkiisa hordhaan dadaalaysan dadaalan. Ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre wasiina maylana may boose hoolfayla wada saadaata deegaamadaas may bohin dhowaan kahayti deegaankan Koonfur Galbeedna hanfiiri kaalmakiin ku baahan ciidankanna may boo ciidankii odowga weli jeebahan dhabar adeegayo hatana ma insurinya ani odowga isku dhiyay. Wabillahi tawfiiq.
Oo intii la dagaalaman adowka Al-Shabaab oo khawaarijiinta oo diinta ka been sheegadaayan, intuun la dagaalagno ee insurugno waan hoolagan ee ubkaa ka gadani.
Warahmatullahi wabarakaatu. Mayb waa ciidankun aad aragaasa ciidankii dulmadiid dharaay oo has aruursadiyo manaha gobolka Bay iyo ku tirsana markaa la jare. Mayba diyaarngana inuuna la dagaalagna argagixisada Al-Shabaab dherow oo khawaarijta eh oo muslimka dhibaateeyaan, maalsho iyo dadsho dhaaca iyo boob walwalba kasuu bihayaan, inuuna la dagaalagna iyo diyaarangana insha Allahu tacaala, waana ku guulaysadaana guulaysa doon insha Allahu tacaala. Mayba kale dowladdana dhinagshay ku codsadaana madaxweynaha inay ciidankun manaa guryadan weda guri oonayto guri oonayto manaa yoodhe hagadeeno has abaabuleeno inay mara argagixisadun arlaada ku horeeyaan daraadiye le hangadeen inayu siina mayba fadaane in sause niin taageer faday manaa una guul endeerna manaa isgarabsano iswalaalana dartiye usiina inayna taageero mana ya fadaana insha Allahu tacaala. Una mayba diyaarngana maalin kastaba suruna i hamiin maalin dhatiyo inuuna argagixisadun la dagaalagna khawaarijtan oo muslimka dhibaateeyaayan meel welba amarkaa la yoolay dadka dhibaateeyaayan inuun la dagaalagna iyo diyaarangna insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq.
قوم حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام يقولون من قول خير البرية يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم فأينما لقيتم فاقتلوهم فإن قتلهم أجر لمن قتلهم يوم القيامة. إلهي رسول يساس اللي آخر زمان ما يبقى dad yar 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 agla gaaban isla markii dad takfiiriyaan nimankan khawaarijta aho lankii macnaha yohan galano walwarsadan beese adduunyo dartii oo bulandiida hataa dad takfiiriyahayan muslimiinta oo dhan dhiig yoola jabanaaysadaan axaadiisa laaga sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inilanka dhowaada iniyo la gaalaysii maanta waqti unaata geeka roogno ini la gaalaysiiyo habboon geek islaamnimada lagu saar waan yamruquuna min alislaami balari islaamnimada ku baahan sida leebka walilaka dhowan ku bawa islaamnimadan ku baahan leey. Markii axaadiisan aad fiirad ulmaada gaar meerana nimankun gaaluu beeran ma keliya diin may ku haysadaan aragaasee sunnada ku muuqato. Nabiga sala Allahu alay wasalamna waa sheegay lan oo may siinku obsi badana eray lan ini diinta siinku fasaadi lan islaamka beradiis ku muuqdaas axkaamta islaamkana wal ku barade markaas kubaad seeftis galka kulabaa dadka derisjay ka dhamaayo oo gaalowtan leh shirka ka dheedan leh. Saxaabada weydiyan Ilaahay rasuulkiyo lanka oo dadka la gaalaysiyahay masaakiinka iyo kan dad gaalaysiyahay ay gaalay leeran. Nabiga sala Allahu alay wasalam bali raamiyeer lanka dad gaalaysiyahay oo muslimiinta gaalaysiyahay kaasa macnaha islaamnimadii geeka banaanka ku rooga ina nimankaas la isku reeba. Ee nabiga sala Allahu alay wasalam maray quubaa liman qatalahum waqataluuh laanjinaad bayn baan sugnaatay lankiyo dilan ama lankiyo dila ama iyo dilan kaasa laanjinaad baan sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala nama eray ina aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca aladiina hum marka dalla sacyuhum amal shordhume wal amal fayla suubiyaanka alam fi lxayaati dunya mayna waxum yaxsabuuna mayna ang malayaan annahum yuxsinuuna sunca niyo amalka wanaajiyaan hataa uyaan laakiin amal sho amal habaa manhuuran walma ku jira. Nimankaas ini leleh dagaalama ee shareecada qabta meel kasana walka sheeg yaxsabuuna annahum nabaga wa fii riwaayatin yaxsabuuna may bang malay annahum alaa shay iniyo diin haysadan walaysuu alaa shay yeerina diinna ma haysadan. Marka nimankaas ini lasku dhigay nimankii oo Cali ibn Abi Taalib dileen waay, Uthmaan dileen waay, Cali markii dileen Cabdiraxmaan ibn Muljima dili ma erayeen Shicirka lanki Cimraan bin Hitaan ini ayaka alay yaa darbatan min taqiyin ma araada biha illaa liyabluga min dhilli ridwaana innii la adkuru xiinan ama yowman faxsabuhu awfa albariyatin dalla miisaana. Aliyow lanki ad geeka adka dili lan Ilaahay kenka dhawaaday oo maybwa dhiigga Ilaahay inka dhawaaday maywa ila dastuura ukuntay ra'y bani aadama ukuntay eri dhiiggan Ilaahay inka dhawaaday eri Allah subxaanahu wa tacaala arshiga isku leeyahay lakii raali geli eri dhiigga ani laki dili laka raali geli ma eray maalin xasuusada ma eray ma mala eray ini lanka anka miisan ulus aakhira markii Ilaahay xisaabtid la deeri lanki ali dili ani lanki adaga diliyay. Marka nimankaas oo lanki asharatul mubasharin biljanna ka jari Ali ibn Abi Talib khulafada afartana kuma tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam idisa ka kori ay tis gabay oo weli hor shirkan mayla raayis dadka oo shirkaga aawuday hataa anka jaran oo asnaamta aawuday anka jaran intiyo dileen Ilaahay kinka dhawaadaan ere ado oo Soomaali ata warkaan tirow nimankaas ini lasku dhici shariga Ilaahay qaba kasku reebnang nimankaas.
Haddaba saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay hadda wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan, ayagoo tilmaamay inay ka danqadeen shacabkooda islamarkaana ay ka dulqaadi doonaan kooxdan baneysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Fadlan muuqaalkan legarey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid, follow dheh page-kan.